Reer Awdal hadday samri jireen, hadday wax isweydiin jireen oo odhan jireen aynu xishoonno oynu nabadgelyada ilaalinno oynu midnimada Somaliland ilaalinno, maanta reer Awdal way tashanayaan haddii laga tashado.
Waar annagu waannu tashannay, taasaanay ku xidhan tahay. War ma doorateen mise si kala yeeshaan? Haddaad si kala yeeshaan, annagana tallaabadeedu waa noo diyaarsantah.
2010 doorashadii dhacee dalka ka dhacdee Udub iyo Kulmiye ay ku tartamayeen, Daahir Rayaale wixii lagu riday ma ahayn xisbinimo, laakiin dadku xisbinimo u haysteen, reernimay ahayd. Annagu waxaanu aaminsannahay maanta inaannu kursigaa ku helayno reernimo innagoo isku duuban.
Somaliland ama cid gaaraa yeelan ama la kala yeelan, haddii la wada tallaabo qaadi waayo waa la kala tashan doonaa.
Beelihii bariga iyo galbeedka beel baa tegtay, beeshii kale galbeedka hadhay. Beeshaa galbeedka kursigaa haddii aan juqajuqaynta iyo faragelinta aan laga daynin, waxa weeye beesha kale way baxaysaa ayadna.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada iyo waxgaradka kala duwan ee magaalada Boorama oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan uga socday gudaha magaalada ayaa maanta halkani oo ah huteereys ku qabtay kulan warbaahineed. Kulankaasi oo ay kaga hadlayeen loolanka shirguddoonka golaha wakiilada oo xiisadiisu taagnayd maalmihii lasoo dhaafay, waxayna dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta kala duwan fariimo kala duwan u direen cid kasta oo reer Awdal u diidan helitaanka kursigaasi.
Waxaan isugu nimid Hotel Rice dhalinyarada kala duwan, qaybiyada kala duwan ee gobolka Awdal. Muddo uu noo socday kulamo gaara inaan maanta ka soo saarno go'aan cad xaaladda ka taagan dalka oo ugu horeeyo shirguddoonka loo tartamayo golaha wakiilada Somaliland. Waxaan halkan ku caddaynaynaa oo bayaan cad ka soo saaraynaa inaan marnaba aanaan aqbalayn wixii dimuquraadiyad iyo cod lagu kala helayo in gargoorta la geliyo. Waxaan taageero buuxa u haynaa shirguddoonka golaha wakiilada inamada u tartamaya ee gobolka Awdal matela. Waxaan fariin u gudbinaynaa cid kastoo khusayso, cid kastoo ku tacalluqda, cid kastoo fargelin ku haysa hawshaas inay ka taxadirto xaaladda taagan maanta, iyadoo la arkayo haddii laga joogi waayo inay xaalad labaad ka iman doonto. Somaliland waxaa loo dhaqaaqay in la yidhaahdo xisbiyo iyo cod baa laysku muquunaya. Maanta in laga dhiga xaalad kale aqbali mayno. Rag waxaa jira siyaasiyiina oo ku dhawaaqaya ereyaan noo qalmin. Waxaan maqlay nin lahaa dir dirkuma wuxuu dhashaa maalinta Awdal cod rabto xil. Dalkan saami qaybsi ayay xaaladdiisu taagnayd. 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal waxay ku midaysan yihiin inay u codeeyaan guddoomiyaha shirguddoonka oo siiyaan qof reer Awdala. Waxaan leeyahay Somaliland ama cid gaaraa yeelan ama la kala yeelan, haddii la wada tallaabo qaadi waayo waa la kala tashan doonaa. Waxaan ku soo gabagaynaya hadalkayga iyadoo layga dambeeyo, war Somaliland hoosa loo ego.
Waxaan la qabaa oon la aragti ahay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta gobolka ee doodda ku saabsan in shirguddoonka golaha wakiilada loo daayo cidda ku tartamaysa. Shalay toole guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha golaha guurtida, xeerlaaliyaha qaranka, taliyaha ciidanka waxaa fadhiya beel kaliyaate. Somaliland dhismaheegii innagoon ku noqonayn waxaa lagu heshiiyey qodobadii 1991-kii 15-kii Mey lagu heshiiyey magaalada Burco ee 17-ka qodob ahaa. Waxaa ka mid ahayd in si siman oo cadaalada loo qaybsado mansabyada dalka. Ree Awdal iyagoo ixtiraamaya qadiyadaha dalka waxa ay waxa weeyaan 2010-kii looga helay doorasho cod hal qof iyo hal coda. Maanta waxaan aaminsannahay golaha wakiilada reer Awdal inay tartami karaan, soo bixi karaan, mateli karaan, haddii la doortana ay xaq u leeyihiin, ayna yihiin meelihii reer Awdal ka caban jireen. Waxa anigoo ka wakiila dee dhallinyartaa iga dambaysa, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa masiirka reer Awdal waxa uu marka horeba ahaa saami qaybsi. Saami qaybsigii reer Awdal ka cabanayeen ee marka horeba xildhibaanada 13-ka ay ku yaraayeen, maanta in loogu daro oo la yidhaaho shirguddoonka uma tartami kartaan, waxay meel fog gaadhsiinaysaa qadiyadda Somaliland. Reer Awdal hadday samri jireen, hadday wax isweydiin jireen oo odhan jireen aynu xishoonno oynu nabadgelyada ilaalinno oynu midnimada Somaliland ilaalinno, maanta reer Awdal way tashanayaan haddii laga tashado. Haddii shirguddoonkaa ay u tartami waayaan oo ay noqon waayaan shirguddoonkaa tartankiisa laga hor joogsado.
Oo la yidhaaho hadallada xanaftan maqlayna ee reeraha qaar ay weliba ka soo baxaya leeyihiin uma tartami kartaan iyo dir baynu isku nahay. Ma dir ma waxaan noqonnaa marka wax shirguddoonka golaha wakiilada ay reer Awdal u tartamayaan baan noqonnaa dir? Dirku goormuu bilowday? Waar adeer, Somaliland baynu ahayn, reereynu nahay, reer walbana wixiisa halkaasuu ka goosanaya. Annagu waxaan aaminsannahay, annagoo 13-ka xildhibaan ee gobolkana baaq halkan uga dirana, cid walba oo gobolkan ka tartamaysa inay taageeraan shirguddoonkaas. Cid maanta inooga xaq leh oo Somaliland jirtaa ma jirto. Haddii shalay toole waxaan dhegaysanay siyaasiyiin ka hadlayoo leh madaxweyne ku-xigeen baad leedihin. Waar adeer, madaxweynihii dalka, guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii, taliyihii ciidanka qaranka, garyaqaankii guud ayay jilib yar hoosoo, wasiirka maaliyadda iyo jilib hoosoo beesha dhexaa haysaa. Adeer, madaxweyne ku-xigeenku dee Gadabuursi iyo gobolka Awdal jilib hoosu ka yihi. Waxaan aaminsannahay haddii meeshaa la wada leeyahay, waar waan tartamaynaa, cidna hor joogsan kartaana ma jirto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oon halkan baaq uga dirayaa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo baxa ee 13-ka. Waxaan kula dardaarmayaa, shalay toolaynu ogeyn guddoomiye ku-xigeenka xildhibaanadii ka hor yimi ee ka codeeyanu ogeyn. Maantana raggii iyo qayb ka mida waan arkaynaa iyagoo saxaafadda ka hadlaya oo le ma geyno. Waar waxaan aaminsannahay aduu haddaad laangaab tahay ood maangaab tahay, annagu waan geynaa guddoomiyaha iyo meel ka saraysaan geynaa, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan isku darsanaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ururada siyaasiga ee dalkan codka raba ee ku kaambeyn garaynaya reer Awdal guddoomiyaha ma geeyaan, waxaad ogaataan sanduuqii uu iman doonaa. Reer Awdal waad hor iman doontaan, waad iman doontaan maalinaad cod reer Awdal weydiisanaysaan. Maanta waxaad dhigataan baana laydinku xisaabtamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Leenahay kursigaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabihii aan tirsanaynay oo weliba aan qaybna ka ahayn. Intaa iyo in ka badan baa sii maqan. Waxaan filaynay annagu dee waxaa la yidhi nin tegey intaa daba socoto ninka jooga hayntiisaa ka wanaagsan. Waxaan filaynay in kursigaa maanta lagu taageero dadka ree Awdal, xildhibaanada ree Awdal ee hanka yeesha u tartamaya. Habase ahaatee hadday noqotay ree Awdal kursigaa ma fadhiisan karaan oo ma geydaan hadday noqotay, waxay noqonaysaa inaynu dib ugu noqonno wax wada lahaashihii aynu wada lahayn. Waayo sidaynu noqon mayso inaynu wax wada leenahay. Waxaan xasuusannaa 2010 doorashadii dhacee dalka ka dhacdee Udub iyo Kulmiye ay ku tartamayeen. Daahir Rayaale wixii lagu riday ma ahayn xisbinimo, laakiin dadku xisbinimo u haysteen, reernimay ahayd. Annagu waxaanu aaminsannahay maanta inaannu kursigaa ku helayno reernimo innagoo isku duuban. 13-ka xildhibaan leenahay, waxaan leenahay qofkii ka leexda kursigaa ee codkiisa meel kala mariyaa taariikhdaa xusi doonta, lagagana hadhi maayo. Bar madow baana ku olayso, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof ka takooran ummadda. Waxaan leenahay kursigaasi waa kursi ay xaq u leeyihiin maanta inay ree Awdal helaan. Dadka Arabsiyo ilaa iyo dega Lowyacaddo waa dad ay xaq u leeyihiin inay helaan kursigaa, oo weliba aan aaminsannahay intaa in ka badan inay maqan yihiin. Haddii la leeyahay dalka laxajecel laga qabo lee beelaha loo qaybsado, waar wixii ugu badnaa idinka haya dalka, intii ugu badnayd idinka haya, xilalka ugu badnaa 90% baad haysaan. Haddaad laxajeclo qabtaan sii daaya kuraastaad haysaan. Maxaa kursigan hadba kii ree Awdal ay jaanis u helaan, maxaa idinku rakibay idinka ood u aragtaan caqabad inay ku yihiin ree Awdal, ay caqabad ku yihiin dalkii qarannimada ay ku yihiin? Waxaa leeyahay ree Awdal waa dadkii dalkan dhisay, laakiin ma aanay helin wixii ay ka gayeen, ma helin. Intaa 30-kaa sannaba waxay ku soo wadeen waxa weeyaan waa iyaga dulmanaa, dulan ay iyagu qaateen bay intaaba ku soo wadeen. Laga bilaabo maanta laakiin noqon mayso sidii lagu soo waday in lagu soo wado, waxay noqonaysaa sidaad u wadaan waxyo si ka daran in lagu wado. Kursigaasaad jeedaa, kursi kasta oo soo bannaanaada waanu u tartamaynaa, waanu qaadanaynaa. Qofka ree Awdal ah ee ka leexda codkana meel kala maryana waxaanu leenahay annaga nama matashid, naga mid ma tihid. Qof kastoo ka soo horjeeda taasaanu adkaynaynaa. Runtiina kulamadu way sii socon doonaan. Waxaan leenahay raggaa tartamaya garabkiinana waan idin garab taagannahay, wax walba waan idinku garab taagannahay, hankiina waad sii wada.
Baaq dheer u jeedinaynaa waa golaha wakiilada. Maanta waxa weeye Somaliland wakhti adag bay maraysaa, meel adag bay maraysaa, god culus bay ku dhacday moogta. Godkaa culusna waxa weye ciddii ka hosaari lahayd dee maanta waxa weeye waxaan filayaa waa reer Awdal. Reer Awdal waxa weeyaan way geeyaan kursiga shirguddoonka baarlamaanka inay maanta ay hogaamiyaan. Waxaa weeye ragga ku hanjabaya ele reer Awdaloo ma geydaan, waxaan leenahay waan geynaa. Haddii maxay ahaydaanay kursigaa aanu heli weyno oo maxay ahaydaanay dee beeshii kursigaa lahayd way iska tegtay. Runtaa fiican, run baan isku sheegayaa. Beelihii bariga iyo galbeedka beel baa tegtay, beeshii kale galbeedka hadhay. Beeshaa galbeedka kursigaa haddii aan juqajuqaynta iyo faragelinta aan laga daynin, waxa weeye beesha kale way baxaysaa ayadna. Marka waxa weeye waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa waxa weeye waa golaha baarlamaanka, 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal iyo kuwa kale ku jiraba. Waxaan leenahay maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintii reer Awdal ay lahaayeen.
Waxa weeye Somaliland reer Awdal baa halkaa soo gaadhsiiyey. Shirgudoonkuna waxaan qabnaa maanta haddaan kursigaa aan qaadano inaan maantana haddana Somaliland tii la wada lahaa aanu dhisi karno.
Waxaan xoojinayaa oo run oo dhab laga sheegayaa in maanta ishiigu ugu muhiimsanee ugu culus yahay shirguddoonka golaha wakiilada. Shirguddoonka golaha wakiilada waxay khusaysaa xildhibaanada golaha fadhiya, reer kastoo yihiinba. Idinkaa codayn doona. Institutionka iyo dimuqraadiyaddu hadday dhab idinka tahay, waxaa ku hadashaane ku doodaane xukuumadda maanta jirta ku dhaliishaan aqlabiyaddiinnu hadday dhab idinka tahay, maantay taagantahoy gacantiinna ku jirtaa. Haddaa ka codaysaan dee idinkaana dhab idinka ahayn. Haddaa u codaysaanna wax wada lahaanshaha iyo sii jiritaanka Somaliland baa qayb weyn ka tihiin, wax badanna ka tarasaan. Intaa dabadeedna niman badan oo hadlaya oo runtii Hargeysa ku hadloon meel kale ku hadlo oo wax magarata ah oo maxasa oo kuwa aan waxba loo dirana, reerkay doonaan ka soo jeedaan, bari iyo galbeedba, waxaan leeyahay: war niman yahow, ree Awdal ma hadlaana way tashadaan, ma qayliyaanoo ma cabaadaana way tashadaan, maalintay tala gaadhaanna kama noqdaan. War annagu waanu tashannay, taasaanay ku xidhan tahay. War ma doorateen mise si kala yeeshaan? Haddaad si kala yeeshaan, annagana tallaabadeedu waa noo diyaarsantahay. Waxaanu yeelanoo dhabina waa noo diyaarsan yihin. Wax hadal iyo cabaadina annaga diyaaruma yihin. Waxa naga dhaboo naga runoo naga lilaahiya. Miyaa aragtay intaasoo aqoon-yahan oo Awdal meel wada taagan? War waa la tashaday, waa loo tashaday. Dee maalintaa cabaadina annagoo maanta baaqi waan idin soo gaadhsiinay. Intaa dabadeedna dee midh baa iyo riixriixda dadko waa xukuumadda maanta taagan iyo ninka hogaamiyaba. War waxba dadka ha gugujinina, badheedha. Siyaasaddu waa badheedh.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.